بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Aadaabtii baa adigu ama daalibka ayaynu kuba jirnay, weliba qaybaheedii ugu dambeeyey ama dhowr baydun baaba inooga hadhsan. Markaa waxaan ku joogsanay isagoo taaliifta kaba hadlayay imaamku raxmatullaahi calayhi, oo yidhi haddii aad ehel u tahay ood ehel u noqoto, markaa uma idaa uhilta sanif tamhar, macnaa maahir baad ku noqon, wax fara badan ayaa kuu furmi doona iyo aqoon ee markaa wax alif, laakiin markaad ehel u tahay weeye. Waxaanu inoo sheegay dee tasniiftani waa wixii cilmiguba inagu soo gaadhayoo inay fardu calalkifaaya noqonayso ciddii dee iyagu awoodu lahayd ee aqoontaa lahayd ama martabadaa gaadhay. Marka abyaadan dhowrkaana wuxuu inoogu sheegayaa a'imadii xadiidku taaliiftii faraha badnaa ay kale ay dee meeshii ama tasniiftii ay lahaayeen dariiq keliya un kuma iman, duruq bay kuba timi, ihtimaamkoodna wuu kala dunaa. Dee kutubta ayna soo gaadhayna qaybahan way ka wada kooban tahay. Markaa tii buu sheegayaa, wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim, bal markaa wainahu fardun cala alkifaaya fa bacduhum, waa culimmada qaarkood, waa culimmadii waxaliftay weeye ee iyagu u banbaxay tasniifta, bacdigood yajmacu wuxuu ururiyaa bilabwaabi, ba'da bimacnaa calaa baan ka dhigayna, oo cala alabwaab buu ku ururiyaa, oo kitaabkii uu qorayey ama uu alifay waa kutubtanba aan kuwa ugu sii nafciga badan weeye ama uguba sii mudan kutubta ayna soo gaadhay, oo saa dee usuusha oo dhan ee Bukhaari iyo Muslim ay kama mid yihiin, waa kuwan baabbaab bay leeyihiin, kitaabu salaad iyo kutubta kala duwan, haddana iyadii bay sii qaybiyaan oo kolba baabka ay dhigteenna wixii xadiidee u munaasibka ama xukumkiisa laga qaadanaya ay sheegaan. Waxba mithaal inoogama baahna, waa kutubtu inteeda badan tan ay inooguba alifantay kutubtan. Haddaba barhkood taasay iyaga taaliiftoodu ahaa, oo bal waxa weeyaan wixii dee iyagu axaadiistii iyagay badan tahay, axkaam kala duwan ay kulansan tahay, xukunba ama xadiisba wixii ama uu kaba hadlayay ayay baab gaara uba dhigtaano, ama wixii isla markaa xukum ka wada hadlaya ama iskuba dhowaabay baab kuba ururiyaan. Waxaanay dee bal matalan kolley hadalka xaafid baa lahaa Suyuudina, kolley waa sida tadriibkiisa kuba sugane, hadduu ruuxu abwaabtaasuu kuba alifayo waxa mudan inuu ku gaabsado wixii ama saxiixa ama xasankii, saxiix iyo xasankii inuu kuba gaabsado. Haddii uu waxa weya waa sabab adigu bal matalan Bukhaari oo kaliya waa kuwaa saxiixa ku gaabsaday iyo Muslim oo kale, aimosan dee kuwan aan kala saarin saxiixa iyo xasanka, saa Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyana waa kuwa walow dee waxyaalo kalena laga helayo kutubtoodu xasan iyo saxiixba way kulansadeen. Bal hadduu wada sheegayu daciifkiina raacinayo, maxaa mudan inaanu ka aamusine uu caddeeyo ciladii daciifka uu caddeeyo, taasaa sii fiican bay dhahaan. Bal haddaba taasi waa qayb. Wa qowmun qowmna ay wajamaca qowmun oo xaggii taaliiftii almusnada na almasaaniida weeye, oo waxyaalihii bal masaaniid bay ururiyeen lisaxaabi asxaabtii uba sugnaaday. Oo culimmada qaarkoodna taaliifkoodu muxuu ahaa, oo weliba taaliif isna hore u bilaabmay ah, hore u bilaabmay oo dee qarnigii labaadba waa markaa uu inoo bilaabmaybe, in saxaabi kastaba axaadiistiisii bal wixii laga warinayeyna lama dhammaynayo kuwa mugtiriinta ah, wixii laga warinayay meel keliya lagu sheego, oo halkii kuwa kitaabu salaad ama baabu fulaan kitaabu dahaarata iyaga canaawintooda ahayd, taasna axaadiida ay ku qaybiyeen. Isagii matalan waxaa u soo dhigan Abubakrin, marka Abubakar tarjamadii taasay noqon, axaadiidtii Abubakar warinayay buu markaa isagoon eegin baabkay gelayso xukumka laga qaadanayo ayay taasay deeta iyaguna saasay u ururiyeen. Sidee masaaniiddii horena waa tii waduunaha masaanidu walmuctalidii aynu kuba soo maray, uu kaba mid yahay ama kitaabka ugu weyneyna soo gaadhayna yahay musnadkan Imaam Axmed. Bal taas weeye.
Wa qowmun qowmna, ay wajamaca qowmun almusnada, waa wixii adigu masaaniiddii lisaxaabi asxaabta u sugnaaday ayay barhkoodna taaliiftoodu ahaayo ay ururiyeenoo saxaabi kastaaba wixii uu warinayay dee isagu kitaabkan uu ku sheegayey ayuu meel ku soo arooriyey. Canwaankaba wuxuu noqday saxaabiga. Taasna yabda-u xaalu bilaabayo kuwaasaa iyaguna sii kala baxeen bilasbaqi, waa kii horeynta badnaa si loo kala horreeyey islaamnimadka loogu kala horreeyey, iyagoo tartiibtii kaba dhigaya saxaabada, aw bilaqrabi, amase kii dhowaanta badnaa ee u dhowaa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo xagga aalubeytkii rasuulka ilaahay axaadiisooda ay u horreysiyeen, haddana dadkii kaliya sidii loogu kala dhowaa. Aw amase yajtabi waa dooranayaayo alxuruufa xuruufoo saxaabadii wuxuu ku tartiibinayaa si xuruuftii mucjamku ku tartiibin. Macnaha waxa weeye intani kutubta masaaniidda ah iyadoo arrinku uu yahay saxaabi kastaba axaadiidiisii in gaar loo sheego oo baabkii uu noqdo uu ka dhignaado saxaabigii wixii xadiidee uu ninka dee musanifkani uu isagu doonayay inuu soo naqliyo saxaabiga riwaayaadkiisana meeluu isuguba wada keeno, xagga tartiibtay ku kala dunaayeen. Barhkood maxay ku tartiibiyeen? Waa xaggii sabqigii ilalislaam, oo bal matalan markaas sabqigii ilalislaam markay waaba iyagoo dee 10kii jannada loogu bishaareeyey horreysiiya, haddana reer Beder oo kale, reer Xudaybiya, muhaajiriintii Xudaybiya iyo intii fatxu Maka u dhaxaysay soo hijrooday, adigu taas ilaa ay soo gaadhaan siqaara saxaaba iyo saxaabadii yaryarayd ay soo gaadhaan. Hadhowna dumarkiibay ku bilaabayaan, dumarkiibay saa ku tartiibin iyagoo ummahaatulmu'miniin u horreysiinaya. Barhkood taasay yeeleen. Iminka musnadkan Imaam Axmed oo kale ee ina soo gaadhee haysaan ee dee imakaba dee waxaa laga yaaba barhkin telefoonada uguba jira, Abubakar buu ku bilaabaa, Cumar buu ku xigsiyaa, saasoo kale khulafadii ilaa Cali, haddana saxaabadii casharadii kale ayuu ku xigsiiyaa. Dee marka dambe tartiibtii, walow dee tartiibtii ay markaa dambe dee aan arkayno haddaba Ibnu Cabaas iyo dee Anas iyo adugu muksiriintii iyaguna inay kolley meelaha hore soo gelayaan, bal taas bay tartiibtu tahay oo barhkood taasay saabiqadii bay eegeen. Qolooyin iyagu eegay qaraabadii rasuulka Ilaah oo wixii aalubeytku warinayeen horreysiiyey, haddana siday qabaa-ishu u kala dhow yihiin xaggaa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaguna kuba xigsiiyey way jireen. Kuwa iyagu saxaabadii intay eegeen laakiin xuruuftii mucjamka raacayoo bal matalan xadiidkii Ubay ibnu Kacab warinayey buu ka horreysiiyey kii kale, hadhowna saas hamsadii buu waday Anas ibnu Maalik, marka dambena tartiibtaasuu waday oo tartiibtii xuruuftii mucjamka. Barhkoodna waa taas. Adigu waa ninba habbuu doortaye, laakiin waxaa ka wada dhexeeya saxaabigan baa asal ah, wixii saxaabigaasi warinayana meel keliya lagu ururinaya, ama saxaabigaa lagu tartiibiya xuruuftii mucjamka, ama ha la eego sidii ay u kala dhowaayeen marka la eego rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama ha la eego siday islaamnimadkooda u kala horreeyey xaggaa u kala mudnaayeene. Laakiin maxaa asala uun saxaabigii inta la dhigto wixii xadiidee uu laga warinaye dee bal saxaabigaas in meel keliya lagu soo arooriyo halkaasun, inagoon eegin ma kitaabu salaadba, ma xajba, ma jihaadba, ma nikaax iyo waxyaalo kale ama mucaamalaad buu xadiidkani gelaya, iyadoon la eegin waxaa la eegayaa inuu riwaayadii fulaan yahay. Intaasay tahay barhkan kalena oo qowmun almusnada lisixaabi yabda-u xaal uu bilaabayo waa qoomkaasi kuwa iyagu saxaabada doortay iyo masaaniideedu bilasbaqi, waa kii horeynta badnaa ee xaggii islaamka u horreeyey oo kale saa casharadii, aw bilaqrabi, amase kii u dhowaanta badnaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ila nabiyi, nebiga u dhowaayo ahlubeytkii lagu horreysiinayo, haddana sii qabaaishu ay u kala dhowaayeen. Aw yajtabi uu dooranayo alxuruufa, xuruuf buu dooranayaayo, macnaa xuruuftii ayuu markaa ku tartiibinayaa saxaabada sida mucjamka kabiirka ee Dabaraani iyo oo dee markaa waxay noqonaysaa un siday xuruufta uu kala horreeyeen baa axaadiistoodna ay usoo kala horeynaysaa. Bal taasay tahay musnadkii. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wakhayru tasniifkan iyo jamcintan axaadiida la ururinayo ka u sii fiicani, u khayrka badan, u fiicani weeye, waa mucallalun, kaa isagu Xadiidkii marka la dhigto, haddana wixii cille uu lahaa la sheegayo, kaasaa usii fiican. Waayo sidee hore baan u soo maray, xadiidka anwaacdiisa kuwa uguba qiimo badan uguna qumuud badan waxa weeye waa xagga marka la eego cilmigan cilasha, cilal axaadiid, markaa taasba weeye. Marka xaggan waxa ugu sii fiican oo ugu mudan oo tasniiftan marka la eego, kaa xadiidkii inta la dhigtay, xadiidkiina duruqdiisii baa la keeni, iskhilaafkii ruwaadiisii baa la eegi, hadduu cillo lahaana ciladiibaa saa kuba soo baxaysa. Bal taas baa ah. Haddii ama xadiidku musnad yahayna, Yacquub ibnu Shayba ayaa kaa lahaa baa la yidhi musnad mucallala, walow ay yidhaahaan weli may dhammaan oo kitaab la dhameeyey may noqon musnad mucallali, oo dee marka xadiidkii lasoo dhigtay, xadiidkii riwaayaadkiisii la eegaya, iskhilaafkii duruqda la eegaya, hadduu cillo lahaa lasoo saarayo, axaadiid kooban baa dee markaa aada u badnaanayso, kitaab weyn noqonaysa. Barhkood abwaabta marka waxa weeyaan iyagoo mucallala abwaabtii baabbaabkii u dhigtay, sida Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisana soo gaadhay xagga celasha oo kale, iyo baltaasna way jiraane. Laakiin waxa u sii fiican buu leeyahay, waayo xadiidkiibaa ciladiisii la ogaanayaa, bal markaa duruqdiisii baa la ogaanayaa, iskhilaafkii ruwaaddaa la ogaanayaa, kaasaa usii fiicanba kaa mucalalka ah. Wakhayruhu mucalalun. Waqad ra'w an yajmaca aladraafa aw shuyuukhan aw abwaaban aw taraajiman aw duruqa, waxdar min alikhraaji qabla alintiqaabun. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: waqad ra'w, culimada xadiidka ee xagga tasniifta iyo waxyaalahaas bal matalan iyagu dee ku mashquulka ahaa, waxay arkeen oo deeba ay kuba tegeen oo barhkoodna ay doorteen waa asnaafihii an yajmaca inuu ururiyo oo ruuxan musanifkii al adraafa, adraaftii xadiidka uu ururiyo waa mid, aw shuyuukhan amase sheekhyo gaara xadiidyadoodii uu ururiyo, iyadna waa qeyb, abwaaban ama abwaab abwaabtii kaba mida, sida birulwaalideyn oo kale iyo ru'yatullaahi oo kale iyo alqiraa'a khalfa alimaam iyo rafculyadayn, iyo waa abwaab, abwaabta axaadiideedii in la ururiyo taaliif lagaba dhigo, aw taraajiman ama taraajim la ururiyo, waa tarjamo mucayana, sida silsilatu dahabka aynu soo maroo kale, Malik can Naafic can Ibni Cumar, waa xadiidii uu taas uu warinayo oo kale, bal matalan taas la ururiyo, aw duruqan amase duruq xadiid keligii leeyahay oo dee riwaayadiisu badantahay, sida xadiidkii in Allaha laa yaqbidu cilma intizaacan yantazichu iyo waxa weeye man ata aljumucata falyaqtasil iyo bal axaadiidaasoo barhkood ay u ihtimaameen xadiidka intay dhigtaan riwaayaadkii uu ku yimi, asaaniiddii uu ku yimi inay ururiyaan, bal taasna way arkeen. Marka intan imaamku raxmatullaahi caleyh wuxuu inoogu sheegayaa in xagga tasniiftu dee qeyb keliya may dhicin, walow uu iminka markii hore inoo soo sheegay in abwaab wax lagu alifo iyo oo lagu waxaan la ururinaya la baabaabeeyo, sida kutubtan usuusha ay kuba tahay, amase saxaabadii asal lagaba dhigo, dee musna masaaniid lagaba dhigo, qaybo iyaguna lasii qaybqaybiyo oo markaa umuurahaasun laakiin hoos imanayo culimmadu ay u ihtimaameen oo ay u cunaayoodeen baa jira. Barhkood maxay yidhahaan adraafta wuxuu wadaa jamcu darafba weeye, in xadiidkii in laga soo qaado, xadiidkii in ka mida lasoo qaadaya. Marka intii lasoo qaado intiibaa deeta xadiidkaasi asaaniiddii uu lahaa oo iyadoon waxba laga tegin, ama asaaniiddii uu ku lahaa kutub mucayana ayaa la dhiganaya, waa kutubtan kutubul adraaf la yidhaaho. Maantana alxamdulilaah kutubtii waa inoo wada dhib yartoo waa wada laabmi kartaan, si sahlan baa ugu laabmi kartaan. Bal maalan kitaabkan dee waa looga horreeyeene oo Ibnu Daahir iyo Ibnu Casaakir iyo way ka horreeyeen Misiya Tuxfatul Ashraaf la yidhaaho. Tuxfatul Ashraaf iyo Macrifat aladraaf waa 60 kitaab ee Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac, lixdaasba asal u ah. Xadiidkii buu qeyb yar ka soo dhiganaya, qeybta xataa haddaanay faa'iide intaasi gaara lahayna dhib ma laha. Marka intii uu dhigto ayuu kutubtaa lixda ah hadduu xadiidku wada sugnaana, isagoo dee rumuustiisii isticmaalaya ayuu dhiganayaa sanadadoodii. Bukhaari buu sanadkiisa soo dhigan, Muslim buu dhigan, kuwa kaleu dhigan. Haddii kalena bal wuxuu dhiganayaa uun kolba xadiidkaas Ciddii warisay, walow dee uu ku tartiibsan yahay saxaabadii, iyagana haddana ciddii kaba warinaysay uu markaasay u kala axaadiis badnaayeen u kala horreysiiyo. Laakiin maxaa asala? Xadiidkii qayb ka mida inuu dhigto kutubtaas wixii asaaniida uu xadiidkaasi ku lahaa buu meel keliya isugu keenaya. Dee haddii la yidhaha istiicaabna guud ahaan iyadoon kitaab lagu xidhinna, iyaduna adraaftii way noqonaysaa. Bal taa wey barhkood in ka khaasan oo dee kutub mucayana ayay adraaftoodii oo intaa kaba sii khaasan bay kutub u dejiyeen. Bal taasi waa kutubtan aladraaf oo dee kitaabkaa roon ee weyn ee Tuxfatul Ashraafba mithaal ahaan inoogu filan yahay. Ama kutubtan kale nukadka sida Xaafid Ibnu Xajar, waxa weeyaan nukadkiisoo kale dee isagunbuu adu ama tacaqaba noqoto ama idaafa haba noqoto ku xidhan yahay. Bal midi waa kuwaas weeye oo adraaftii baa la kutub mukhasasa ama guud ahaan ayaa adraaftoodii saa kutubta lixdaaba in waa taas. Kolley waxaa qolooyinkiina sharaxan haysta wuxuu soo qaaday walxaafidu fi lkutub alcashara markuu mithaalkii sheegayay. Xaafid Ibnu Xajar buu ugaba jeedaa, dee hadday idlaaqaan isagu intaa dambe uu kuba dhaca markaanu cahdi iyo waxaa asho aanay noqon. Kutubta 10kuu sheegayaana kolley kutub 11 baabu kaba dhigay, waayo kitaabka Ibnu Khuzeyma naaqis ahaa. Ibnu Khuzeyma markuu naaqis ahaayo intii soo gaadhoon la wada helin, bal intii iyagu marka ay hayeen baaba barhkood imaka xataa aanay jirin oo qaybo ay wax u celiyaan oo xaafidii ay u celiyaan baan imaka ka madbuuca kuba sugnayn, ayuu deeta 11 buu kaba dhigay. Bal Itxaafulmahara taas baa lagu magacaabaa, waa kutubtaas 10ka oo ujeeddadu waxaa kaba mida dee musnadkan Imaam Axmed iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyona kaba mid weeyo. Iyagiibuu markaas muxuu dhiganayaa daraf markuu kaba soo dhigto ayuu saa Tuxfatul Ashraaf oo kale kutubtaas wixii waxa weeyaan ay leeyihiin ayuu bal matalan taas uu soo dhiganaya, asaaniiddii buu sooba dhiganaya. Waana kitaab madbuuca, kolley ajsaa badan bay kuba madbuceeyeenoo iyadoo lagaba shaqeeyey dee kolley labaataniyo kuba dhowya. Anagu dabcan haysta waxbaa ka yar dhiman ee laakiin labaataniya waa gaadhsiin aan filayaa marka la taam yeeleen. Bal adigu kutubtaasi waa mid, iyadna waa hab ta'liif weeye, wuxuunba inooga wadaa waxyaalihii sidii wax lagu alifay. Marka muxuu yidhi? Aw shuyuukhan aw yajmacu shuyuukhan, bacdigoodna sheekhya ururiyeen. Sheekhada wuxuu ga wadaa waa a'imadii khaasatan dee axaadiida badan lahayd ayuu imaam buu xadiidkiisii soo dhiganayaa, imaamkaasuu axaadiidtiisii u warinaya ayuu kitaab ku oranay. Sa Acmash oo kale, Ismaaciili baa kitaab kuba leh axaadiidta Acmash, waa sheekhada tan buu wadaa. Nasaa-i oo kale, Fudayl ibnu Cayaad dee axaadiidtiisuna sa Acmash ma gaadhayse ayaabuu kitaab ayuu kuba ururiyey. Dabaraani isaguna waa taas oo kale. Markaa raggaa waaweyn oo saa Thawri iyo Shucbe iyo Maalik iyo Axmed ibnu Zayd iyo Ibnu Cuyeyne iyo qolooyin kale oo kala badan ayay barhkood u cinaayoodeen inay xadiidkoodii si gaara u ururiyaan, taaliiftoodiina ay ku koobeen sheekhaas, sheekhaas ay kuba koobeen. Bal taasna waa qayb ay shuyuukhan wato u wado. Aw abwaabana, abwaabtu waxa weeyaan waa abwaab baab khaasa ayaa kitaab loo dejinaya. Waa abwaabtii dee imakaba kutubta axkaamta iyo waxyaalahaasi ay laba imanayeen mid kaba mida. Bukhaari oo kale wuxuu leeyahay Alqira'a Khalfa Alimaam, kitaab waa juz. Waxaa kaluu leeyahay Rafculyadayn. Muxuu ku ururiyaa? Axaadiistii ku timi gacmaha sare in loo qaado salaada ayuu isugu geeyay, waa juz isaguna oo kale. Dee rag kale oo kala duwanna ru'yadii Ilaahay, ikhlaaskii, dahuurkii, bal umuuro badan baa iyaguna bira alwaalideyn ayay culimmada qaarkood u ihtimaameenoo intaas bay axaadiistii dee bal kuba timi bay kitaab ku khaas yeeleen. Abwaabta taasuu wadaayo, barhkoodna taaliftuna waa qeyb ka mid ah oo ruuxu hadduu doono mowduuc keliya inuu wax ka qoro, waa mowduuc keliya oo laakiin axaadiisteedii uu sheegayo waa taasun weeyaan oo iyadna waa taa. Aw taraajiman, taraajimtana oo waxay bacduhum yajmacu taraajiman weeye ama taraajima, taraajim buu ururinayaa. Taraajimta waa tarjamo mucayana sida Silsilatu Dahab oo kale, waa Malik can Naafic can Ibni Cumar oo kale, iyadoo laba yidhaaho taas, iyadoo bal Hishaam Ibnu Curwa can abiih oo Curwa can Caaishata, axaadiistii ku soo aroortay tarjamadaas waa ama sanadka caynkaasa kuba soo aroortaa kitaab lagu khaas yeelaya Oo lagu ururinayaa. Bal barhkoodna taas way laba yimaadeen. Kolley dee ajzaada xadiisiga ahayd iyo wixii aad bay isagaba badan yihiin, ihtimaamka culimmada iyo cinaayadoodna way badnaydbe, waa taas wey. Marka tarjamadana taasu u wadaa oo in la ururiyo tarjamo mucayana ama isnaad mucayana. Taa hore hadde waxay ku kala duwayn, tan sheekhi keliya unbaa la qabta, Acmash oo keliya, Acmash axaadiistiisii kutubta ku sugnayd ama riwaayaadka aan u helaynaa meel lagu ururiyey. Tanna marka imaka Acmash taasaa ka caamsatan, laakiin waxa weya Imaam Maalik ma odhanaya Imaam Maalik axaadiistiisii oo keliya, waa Maalik oo Naafic ka warinaya, Naaficna Ibnu Cumar. Intaas weeye, way ka khaasantahay tii hore. Taa hore Acmash ama in sheekhyadiisa kii uu doono haba noqdo xadiidkiisaa la ururinayay. Tanna maxaa la ururinaya? Waa Maalik maaha xadiidkiisii guud ahaane, waa markuu Naafic ka warinaya, Naaficna Ibnu Cumar, silsilada ama sanadka caynkaasa ayaa la ururinaya, kitaab dhan laga dhigaya. Bal taasna barhkood way laba yimaadeen oo taas weeye. Aw duruqan, ay wa bacduhum yajmacu duruqan, waa duruqan lixadiidin mucayan weeye. Barhkoodna maxay noqday? Xadiid keliya soo qaadayaan, xadiidkaasi asaaniiddiisii tatabucayaanba, waa sanad iminka xadiid keliyo asaaniid badan layna. Xadiidku hadduu sanad iyo laba uun leeyahay ama saddexun, wax laga ururiyaa meeshii ma jirto. Waa axaadiidan duruqda badan kuba timi ayay bal matalan man kadaba calaya mutacamid haddaan soo qaadno, dee saxaabadii warinaysay ee casharaadba noqdeen, haddii dee la tatabuco taasoo kale xadiidka asaaniiddiisi iyo duruqdii uu inooguba yimi, ama in Allaha laa yaqbidu cilma intizaacan, iyadna dad aada u badan ay wariyeen oo kale. Bal dalabulcilmi fariidatan calaa kulli muslim waa la daciifiyaa barhkoodna marka la eego dee Xasan herkii way gaadhsiiyaan, haddaan sida Suyuudi oo kale laba saxiix yeelin, waa duruqdiisa qaarkood asaaniiddiisaa badan. Marka taasoo kale xadiidkanba asal laga dhigtay, wixii sanada uu lahaabaad meel isugu ku ururinaysaa. Bal taasna barhkood way alifeen. Macnaa waa duruqdii ruuxu dariiqa hadduu dariiq kaleo wax ku alifo helo, dee taa khaaska ana dee loomaba diidaya. Laakiin wuxuu ka inooga waramay culimmadii xadiidku markay tasniif ay noqoto, tasniifku nooc keliya dariiq keliya may wada marin, ee waxa weeyaan duruq bay yeesheen ay wax ku ururiyaanoo intani ay kaba mid tahay. Waqad ra'ow, waa ahlalxadiidkii, waxay arkeen, macnaa ay kuba tegeenba oo dee iyagii kaba dhacay, ay laba yimaadeen an yajmaca ruuxii musanifka ahaa wey ee wax alifaya inuu ururiyo aladraaf, adraaf uu ururiyo, aw shuyuukhan ama sheekhya uu ururiyo, aw abwaaban ama abwaab oo baab keliya axaadiistiiba uu ururiyo, aw taraajiman ama taraajim oo uu ururiyo, waa silsilo ama sanad qeyb kaba midan weeye, aw duruqan ama xadiid keliya duruqan libacdi alaxaadiis uu ururiyo. Waxdar bal markaa taasi oo dhan waa tasniifkiiyo sidii kuba yimi. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: waxdarka waxaad ka digtoonaata, waa adiga lagula hadlayaa, min alikhraajaat ta'liifu aada bilowdo. Waa kaa yidhi faa'iido weyn bay leedahay, laakiin waa idaa uhilta baa la yidhi, haddaad ehel u noqoto. Ee bal aduu ehel u noqday oo wax qoray, waxdar waxaad ka digtoonaataa min alikhraaji soo saar inaad nashriso oo wixii aad imika qortay ama markiiba aada nashrisood soo saarto qabla alintiqaa. Waa tahdiib iyo taxriir iyo muraajaca badan, wax badan baa ku dhaafaya, umuuro kasta jirta ee dadka ha u soo saarin kitaabkaagii qabla alintiqaa intaad xulan. Macnaa waa qabla tahdiibi wa taxriiri wa takriiri nadaraka fiih, intaanad aada ugu fiirsan ku noqon muraajace, in badan muraajacee taas wad. Markaad istidhaa haatan kollay bashar lagama waaye wax dhaafa, khadana lagama waaye, laakiin aad istidhaa haatan waa wax maqbuuluu noqday. Inkastaba haddaad wax bedeshona taasi yaanay kugu keenin iscaaj. Haddaad isagii wax ilxaaq samayso, aad wax ka bedbedeshee, laakiin hore uun ha soo saarin kitaabkaagii iyadoo aanad hagaag ugu noqonoo dee qaladkiisaa badnaanaya, khada'iisaa badnaanaya, hadhow adiga ceeb buu kuu soo jiidayaaba taasi. Waxdar min alikhraaji qabla alintiqaa wa qabla tahdiib oo kale. Ciraaqi oo kale raximah llahu tacaala dee beydkan kolley shadriga kale wuu la dheeraa, waxaan leenahay alfiyada Ciraaqi waaba la dheere. Waqad ra'ow karaahata aljamci lidii taqsiiri kadaka alikhraaju bilaa taxriiri buu idhaayo. Macnaa culimada waxay arkeen mid weeyaane horta waa ta hore inay idaa uhilta waa, laakiin isagana u horreyso malaa ku kaaftoomeen karaahat aljamci lidii taqsiiri, ruuxaan aqoon sidaasa lahayn Weli aan heerkaa gaadhin inuu yidhaha waxbaan alifaya, taasi inaanay u habboonayn. Taa way arkeen karaahat aljamci lidii taqsiiri. Markaasuu intan aan hayna yidhi kadaka alikhraaju bilaa taxriiri. Waxaa taasoo iyadna aan toosnayn in la soo saaro kitaabkii, la nashriyo, dadkii lagu dhex faafiyo taxriir la'aan weeye, iyadoonu hubsan, iyadoonu muraajacayn, iyadoonu ku noqnoqon. Bal taasi waa waxaan toosnaynoo ujeeddadu ruuxii wax kastaa dhaafi kara, qalad baa ka dhici kara, in sixitaankaa dambe iyo noqodka iyo muraajacadaasna wax badan baad ku saxaysaa ama wax oo adiga kaa dhacaad kuba saxaysaa, laakiin adigu horta ha soo saarin intaanad muraajacayn. Marka horena haddaanad ehel u ahayn, aqoonteedii lahayn, iska daayo, ha isdaalinin. Taas bay tahayba waxdar min alikhraaji qabla alintiqaam. Wuxuu beydkii inoogu dambeeyey yidhi, qolada Tirmisi kama hadlaya laakiin nuskhooyinka kale: wahal yuthaabu qaari'u laathaari ka qaari'i lqur'aani khulfun jaari. Wahal yuthaabu, miyaa laga abaal marinaya oo ajri iyo thawaab miyaa la siinayaa qaari'u laathaari? Dee atharna washaharuu shumuula haadayn alathar waataynu soo marro, imaka waa xadiidkii marfuuca onan kaba dhignay isna waa athar oo bal kitaabkan dee waxaa laga hayaa ay yar yihiin oo malaa hadduu taam noqdona sida Dahabi yidhaha ilaa 100 mujalad uu gaadhi lahaa. Uu leeyahay Ibnu Jariir Dabari Tahdiib alaathaar, dee waa axaadiis marfuucun buu kuba sheegaa. Waxa kale markuu xadiidka ama cilaynaya ama ka hadlaya dee aqwaasha kale ay timaada. Marka bal ninkii axaadiista aqriyayey, aqrintaa uu aqriyaya uun ajri miyuu ka helayaa ka qaari'i lqur'aani, ay kamaa yusaabu qaari'u lqur'aani, ninkaa qur-aanka aqriyaya qur-aanka ah haddaanu xataa fahm u lahayn, aqrintaas waa taa xaraf keliyaba 10 xasano laynooga qorayo sida looga ajri siinayo. Khulfun fiihi, waxaa ku sugan khulfun khilaaf jaarin meeshan kuba socda oo kuba dareeray. Macnaa waxa weeye beydka uga markaa macnihiisu yahay, culimada khilaaf baa beyna ahlilcilmi jira. Hadduu xadiidkii imaka aada baranayso tacalum ahaan, aada xifdiyayso, riwaayo ay tahaybo samaaci iyo waxyaalahaas tacalum baa loogaba jeedaayo, dee xaggii dalabkii cilmigii iyo jaanibkaasoo ruuxii waa laga ajri siinayaa niyadiisu hadday fiican tahay, haddaanu isagu iska xumayn. Laakiin aqrin mujarada uuna aada aqrido, aqrin mujarada aan tacalumka iyo umuuraha loogaba jeedin iyo riwaayihii aan loogaba jeedin, aqrintaas kol hadduu isba qeyb waxyigii ka mida yahay, ruuxa ajri miyaa laga siinayaayo ajri miyuu ku tacalluqayaa? Khilaaf baa jira buu yidhi. Abu Isxaaq Ashiraasi oo kale, mutuuntoo la aqriyo oo mujarada uuni wax thawaabo ku tacalluqaya ma jirto, oo dee waa taa aynu soo maray in macno lagu wariyaa inay bannaan tahayba. Bal matalan markaa qiraa'o mujarada uuni dee thawaab ma yeelanayso haddaanay qiraa'adii uu ruuxu aqriyaya mujaradkeeda ajri yeelana, kii qiraa'ada mujaradkuun dhegaysanayana dee ajrigaa ma yeelanayo. Bal taasi waa mid. Dee bacdigood iyagu yidhi, iyagoo egay waxay qeyb ka mida inuu yahay, jaanib kalena kolley faa'iide aan dee ay meesha kaba imanayso uun maqalkaa la maqlayo oo ruuxan mustamica iyo ruuxii qaarigiihi waxa weeyaan barhkood iyagu yidhi ajri waa laga helayaana way jiraan. Oo bale saa uu kaba soo noqay Ibnu Xajar Alhaytamiyo taasuu leeyahy fawaa'ido kama badhnee. Bal macnuhu waxa weeye waa marka qiraa'o mujarada ay tahay. Haddii laakiin qiraa'adii loogaba jeedo dee iyo samaaciisan xifdi looga jeedo, axkaam in laga barto looga jeedo, kolleyna waxaa kolley faa'iido noqonaya uun aqrintaa mujaradkiiba rasuulka Ilaahay baa lagu salliyaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taasba iyaduba shay weyna looga jeeda itisaalu sanad iyo dee arrintaa khasaaistii ummadda ahayd, iyada taasi cibaaday noqonaysaa, waa cibaado, ajri buu leeyahay. Laakiin waa iyadoon taa loo jeedin qasadku ahaan aqrin la yidhaha carabkaan marinayaan oo qur-aanka sidaad u aqriyaysuun aad u aqrida ajri miyuu ku tacalluqayaa? Taas baa labadan qowle uu inoo soo naqliyey ay tahay. Wahal yusaabu qaari'u laathaari ka qaari'i lqur'aani kamaa yusaabu qaari'u lqur'aani, khulfun jaari fiihi khilaaf baa kuba suganoo dee aimo waaweyne ay kuba tegeen meye qiraa'ada mujaradkuna wax kale lahayn inaan thawaab kuba tacalluqin, shay mubaaxun ay noqonayso. Kuwana kolley faa'iidun baaba jirta xataa haddaanay wax kale ku sugnaan, salligii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh baaba kuba sugan oo inay halkaas wuxuun ay yihiin oo wuxuun ay kuba tacalluqayaan. Laakiin wixii looga jeeda qasd tacallum, Xifdi looga jeeday, fahm loogaba jeeday, riwaayiya sanadku inuu xidhiidho oo taas loogaba jeeday, iyada taas looma jeedo, taas dee cibaaday noqonaysa, ajira waa ka imanaya. Bal aniga intaasaa ii taalla. Tirmisi marka la eego ama Tirmisi dee manhaju dhawi nadar beyt baa halkan ku sugan: walilbukhaariyi rubaaciyaatun fii daalibi alxadiidi nayiraatun. Beytkaas beytka Suyuudi ma laha raximah llahu tacaala, waxaa leh in saaxibu manhaji dhawi nadar baa leh. Kolleyna iyadoo uu dee xagga hore iyo xagga dambeba Suyuudi ku yidhi inuu kitaabku alfiye yahay, ayaa haddana nusqooyinka wixii la helay ay dee waxa weeyaan 980, adigu 990 waxay ka dhiman yihiin. Taasi waxay ku keentay Tirmisi oo kale inuu waxyaalo ku daro. Halkan imika aan dee soo maray mucalalkii abyaad buu ku daray tobaneeye ahayd ama wax kaba siyaadsanayd, beydkana waa ku daray, meel kalena dhowr buu kuba daray si uu alfiyadii uba buuxiyey. Laakiin dee maaha sheekha nadmigiisii, Suyuudi maaha, looma tirinayo Suyuudi baan leenahay. Arrin kale, in cibaaradani waxay tilmaamaysaa Bukhaari rubaaciyaad buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa haddaa rubaaciyaat lbukhaari a Googolka ku qortaan, dee waxaa idiin soo baxayaba axaadiistii afar sanadkoodu ahaa ee Bukhaari ama diraasaadkii laga sameeyo rubaaciyaat lbukhaari haddii laba yidhaaho, waa kanoo dee waxa ugu heer sarreeyana thulaathiyaat saddex sanadkoodu yahay, 20 xadiis weeye ama 21. Rubaaciyaadna way kuba badan yihiin, ilaa subaaciyaad amaadna waa gaadhaya ama deme in ka badan mala tusaaciyaad xadiis baa waxun baa laga heli markaa taas. Laakiin tan ta loo jeedaa waa hadal ay soo naqliyaan kutubta qaar, waana idiin taallaa intiina Termasi haysata, intiina kalena waa heli doontaan. Ee nin bal sheekh ahaayoo meel yimi oo loo keenay nin dhalinyaro ah, waxaan filayaa dabcada Tirmisidaan arkayay, halkii xamalani ahayd ayaa xalamani ay dhacday, xalamani ay dhacday. Waa dabcada horta dee waa nusqadan hayo. Waxa weeyaan isagoo nin dhalinyaro ah ama yaraa ayaa loo geeyey sheekh yimi, mala waxa weeyaan dhulka ama waraa nahri bay ahayd. Markaasaa la yidhi bal idankan ama yarkani axaadiida kaa maqlo. Wuxuu sheegayba inaanu riwaayo lahayn, waana nin qaadi ahaayoo meel sade heer sare xagga aqoonta kuba lahaa, riwaayaba aanu lahaynoo. Markii la qariibsadayna arrin buu tiriyey inuu bal matalan sheekh uu magacaabay Bukhaari ugaba soo naqliyo ama Bukhaari looba geeyo. Bukhaari uu yidhi muxadis ma noqonaysid, waxa weeyaan ilaad qorto afar maca arbaca maca arbaca meeladoo isdaba gelaysaa idiin taalla, afartaa haddana afartaasi la jirtay, afartaasi la jirtay, afartaasi tafsiirkeedna meeshii ay kuba sugan yihiin. Bal markaa taasuu tilmaamaya. Bal markaa imika tacliiquma lihi taas, waxaan tacliiqaygu ahaa Bukhaari ma laha beytkan, Suyuudi ma laha un waa Tirmisi wuxuu tan nadmiyay wataa. De kolley kutub kitaabkeennan kaba heer sarreyso arrinta soo dhigtay waa jirtay, walow dee imika nuskhadayda iga dheertay. Saaxibu Irshaadi Saari oo shaarixa Bukhaari ah, muqadimaadka intaanu kitaabka bilaabin, inama alacmaalu biniyaat sharaxeeda aanu kaba bilaabin, kolley wuxuu leeyahay muqadimo mustalax iyo tarjamada Bukhaari iyo fadliga xadiidka iyo kulansatay oo dhowr fasala, taas buu leeyahay. Waxaan filayaa inuu kuba soo qaadi jiray Cabdilhaadi Alabyaari oo intaa sharxay. Kolley kitaabkuma faafin, Naylul Amaanna inuu hadal ku lahaa waan isleeyahay, waayo kitaabka waqtiyadii dee uu gacantayda soo galay waxaa laga yaabaa kitaabkaas nuskhadaas intaa yar sharaxeeda ama xaashiyada Cabdilhaadi waqti dee aan dadka nucaa ragga cirada li waxaa laga yaabaa anay dhalanbe 74 ama 73-kii, bal taasba weeyo. Masjidkana xaggaa 75-ka antaan sheekh ugu aqriyay, walo kitaabka markii dambe sheekh raxmatullaahi caleyhi, akbar mashaayikhi raxmatullaahi caleyh, intuu iga qaaday markii dambe aan weynay meeluu ku lumay. Bal adigu waxyaala iga dheer baan leeyahay. Waxaa jirta imaamkan Tahdiibulkamaal leh waa Mizi, tarjamada Bukhaari uu ku soo arooriyaa hadalka, waa ku soo arooriya. Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Alilmaac waa ku soo arooriyaa. Bal waxaan de odhan lahaa horta dee waqti waan haysanay berri aan dib ugu laabano, bal idinku baxhiya.
Laba dhinac baan ka baxsay. Midi waa inaan fahamno rubaaciyaadkan iyo taas, bal arrinka kalena waa taa kutub kala duwan ay soo dhigeen, waana arrin ku keentay ninkaas markii dee la yidhi muxadith ma noqon sida ilaa intaasoo afraad dee aada lagaa helo, afraadda lagaa helo ama si aad ugu sifowdo, isagii tahbiit ku keentay inuu xadiidkiiba iska daayo oo fiqigaa kaaga dhib yar kamana dee fadli yara ee xaggaas u kaco dee mooye Bukhaari. Bal markaa iyadana wax kalaama inaan helo oo Bukhaari hadalkanima ka sugan yahay, loo tiiriyey mise kama sugna, bal taa idinkan xaggiina ku soo wareejiyey. Wixii aada soo baxdidaanna insha Allah casharka berri ayuun baan isla iman doonaa haddii ala yidhaaho. Ee rubaaciyaadku laakiin tuu ujeedaa waa taas oo shaksigu inaanu muxadis noqonayn ilaa an yaktuba arbacan maca arbacin maca arbacin maca arbacin, afartaasunbaa isaba gashay. Iminka Tirmisina wuu soo wada dhiganaya taasoo dee beytka isagaaba leh waa soo dhiganaya. Waa taan leeyahnay kutub kala duwan baa taas iminka diknigay ku yar jirtaa si wuxuu Sakhaawi hadal ku lahaa oo Naylul Amaani uu dhiganaya, laakiin imika taas waxaan ka sheegi karaa ma jirtee, bal dib u eego si aan rubaaciyaadkan waxayna u fahamno, in Bukhaarina bal aan eegno maxaa kaba sugan. Kollay diraaso badan baa helaysaan. Baaraka Allah fiikum. Alcaali wanaazil, caaligii iyo naasilkii ayuu mabxadkiisi kan yahay. Waa anwaacdii xadiidka markaan eegno dee Sheekh Maxamed Cali iyo sidan uu dhigtay waa noocii 43aad, haddaan 42aad barhkood kaba dhigin. Waana sifaadka asaanido waxyaalahan imaka aan arkayno anwaacdan, waxyaalo isnaadka un khaas ku iyo waa jiraa, sida caaligii iyo naasilkii isnaadkii un khaas ku ah, waxyaalo matniga un khaas ku ah sida marfuuca iyo mowquufkii iyo maqduucii aynu soo maray, kuwo iyagu ka wada dhexeeyo saxiix iyo xasan, dee sanadkana waa lagu sifeeyaa iyo daciif iyo matigana waa lagu sifeeyaa. Bal imika tani waa awsaaftii u gaarka ahayd sanadka, sanadkay u gaar tahay, matnigii ma aha, walow dee sanadkaa caaliga noqday matigiisna meeshii uu raacayo, laakiin bal taas mabxadkeedii yahay. Marka alcaali wanaazil kolley tacriifku waa inoo soo socdaa insha Allahu tacaala. Ee waa kii sarreeya waxay ka dhigan tahay uun oo imika xagga caalinimadani dee qaybo kale oo iska yar sucuubadhina way inoo dambeeyaanbe. Waa xadiidka, xadiid baaba laba dariiq ku yimi, dariiq labadii dariiq ama labadaa sanad uu leeyahay way kala badan yihiin, oo sanadna ka soo qaado waa iyadoo Rasuulka Ilaahay afar lagu gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka musanifiinta, sanadkaa naftii xadiidkaa naftiisiina imaam kaloo wariyey lix isagiiyo rasuulkii ay u dhexayso. Markaa dariiqaa tiradiisu ay yaraatayna waa kaa ay caali odhanayaan, dariiqan ay tiradiisu badnaatayna waa kaa uu dhaadhaco naasil bay odhanayaan. Bal qaybuu laakiin inoo yeelanaya ilaa shan qaybood bay u qaybiyaan, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: qad khusat, waa la khaas yeelay, alummatu ummadda, bilisnaadi, isnaad baa lagu khaas yeelay. Macnaha khasaa'ista ummaddeenay ka mid tahay, ummadii hore may lahayn xadiid intay ama dee wax ku tacalluqsanno ambiyadoodii oo intay sheekhyadoodii ka bilaabaan ilaa sanad mutasila ay ku gaadhsiiyaan nebigoodii ku gaadhaan, waa suxufun inta badan iyo waxyaalaha dee balaaqaadun ah ee iyagu ummadeenna ayay khasaa'istiisa ka mid tahay. Waa wax mansilo ama sharaf iyo khaasiya ay ummadeennu leedaho, waa lagu khaaseeray ummadda bilisnaadi, isnaadkii ayaa lagu khaaseeray ummadda. Wahuwa isnaadkuna waa dee isnaadkaa xidhiidhaye imika waqtiga inta la bilaabo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la gaadhsiinayo, ummadeennan bay khaas u tahay, ummadii kale may lahayn. Wahuwa isnaadkuna min addiini, min jumlati umuuri diini, diinta ayuu kaba mid yahay, diintuu ka mid yahay, bilaa tardaadin, taradud la-aan, shakili diinkuu kaba mid yahay. Waa si aymo kala duwan ay yidhaaheen sida muqadimada Muslim, alisnaadu Cabdullaahi bnu Mubaarak, alisnaadu min addiin, isnaadku diintuu ka mid yahay. Dee xadiidkiiba muxuu inoogu sugnaaday? Waa isnaadkiisii ama uu kuba daciifay weeye, diintukaasi markaa kaba mid yaho. Bal wixii dee ay inoogu sugnaanayeen axaadiistu ayaabuu dee isaga yahay, markaasi aan ugu camalfalnoon diin ugaba dhigano, markaa diintuu kaba mid yahay. Wahuwa min addiini bilaa tardaadi shakili iyo taas oo kale, iyadoon taradud iyo shaki jirin. De waana umuuro ay u adkeeyeenoo waxa weeyaan ruuxii marka haddii uu xadiidka iskasha haddii aanu isnaadku jirin, nin kastaaba wuxuu doono odhan la, nin kastaaba wuxuu doono odhan la.
Ee markuu wixii sheegay la yidhi ayaad ka maqashay, isna yuu ka maqlay, la dabagalay ilaa rasuulka Ilaahay la gaadhsiinayo. Markaasaa wixii aan jirin ay soo baxayaan. Wahuwa min addiini bilaa tirdaadi. Wuxuu yihi markaa imaamku: wadalabu lculuwi sunnatu waman yufadilu nuzuula canhuma fadan, buu yihi. Wadalabu lculuwi, bal sanadku waa kaa caaliga ah iyo naasilkii, saa waa kaa xaggii tiradii. Dee qeybta hore haddaan eegnee mudlaqa ah waa tiro yar buu kaba imanayaaye. Haddaba kaa isagu caaliga oo la dalbo oo ruuxu u ihtimaamo oo la dalbaa sunnatun, sunno weeye, caman salaf weeye. Dadkeennii hore dariiqa ay noo jideeyeen taasba weeye. Dariiqada ay noo jideeyeenna maxaan helaynaa? Saxaaba ha noqoto, taabiciin ha noqotiyo intii ka dambaysay, iyagoo masaafaad dheer oo weliba tacab badan marka la eego safarkoodu uu tacab badnaa u socday, xadiid ay maqleen si ay uga maqlaan ciddii kale laga soo warinayayoo waa sanad caaliya, iyagoo dalbaya xadiidkii way maqleen, uu soo gaadhay, haddana kumay qancayn taase, ciddii xadiidkan lagaba warinayay ruuxan soo gaadhsiiyey uu kaba wariyey ee markaa noolayd ayay u rixlaynayeenay u safrayeen si ay ugaba maqlaan. Marka waa sunna caman salaf weeye. Waa si dee aimada qaarkood kaba cabireenoo dadkii hore ee dadkii salafkeennii ahaa ayaa dariiq ay noo jideeyeen aba weeye. Koley sharaxan aan hayana waxaaba kuba sugan inuu yidhiba dee waaba sunna nabawiya waqiila salafiya, bal taa damaan qaatee inuu sunno nabawiya uu yidhio. Markaasaa wuxuu soo naqliyey xadiid nin Dimaam ibnu Thaclaba la odhanayay oo rasuulka Ilaahay uba yimi. Kolley hadalkan umuu tiirina, laakiin Xaakim baa hadalka leh, isagaana istidlaalkan leh Xaakim, ee hadalkii baanu sheekhu uba tiirin. Waxaa nin Dimaam ibnu Thaclaba la yidhaha rasuulka Ilaahay u yimi si uga maqlo wax, macnaha waxa gaadhay ciddii rasuulka Ilaahay u diray reerahoodii, salaadii buu u sheeganoo soomkiiyo shahaadadii waanay rumeeyeen. Haddaba ninkanoo oday ahaayoo reerka odaygiisii ahbaa soo safroo Madiinuu yimi, isagoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrintaa weydiinaya. Bal xadiidka saxiixa maxaa kusoo noqnoqday? Zacama rasuuluk, macnaa ma horta markii hore uu isagoo dhaariyey yihi ma Ilaah baa kusoo diray, intuu dee Ilaahay dee adigu dhaariyey ayuu rasuulka Ilaahay markuu dhahaa, markaasuu yihi haddana wuxuu ku dhaarinayay ma Ilaahay baa ku amray inaan salaadaa tukano, ma Ilaah baa ku amray sakadaa in xoolaha iyaga laga qaado. Markaasuu intaasna lahaa zacama ninkaad noo soo dirtay wuxuu sheegtay saa iyo sidaasoo rasuulka Ilaahayna sadaqa buu yihi. Culimmada qaar ku xambaareen dee waa kaa maqlay oo rumeeyeyba waxa weeyaan wuxuu doonayey waa dalabulculuwi buu doonayo. Haddaan dalabulculuwi jidaysnayna rasuulka Ilaahay baa odhan lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee intaa lagu sheegan ku gaabso adigu. Waa kolley nadar baa hadal ku sugan, hadal Xaakimna weeye, waxaaba dhici karta dee istihbaat inuu laba imanayey. Bal waxaan leenahay laakiin waa dadkeennii hore dariiqa ay noo jideeyeen oo ah wixii aada maqasho in masarkiisii haddaad gaadhayso lagaaga soo naqliyey la dalbo caalinimo waa shay jidaysan weeye. Wadalabu lculuwi sunnatu waman yufadil. Wuxuu yihi waman yufadilu, haddii aan manta mawsuulo ka dhigna, haddii dee shardiya laga dhigana waan jasminaynaa, ruuxa isagu fadilaya annuzuula, nuzuul fadilaya canhu can ilculuwi, oo culuwigiibuu wuxuu ka fadilay kaa sanadkiisu batay ee nusuulkaa, ma fadana ma fahmin maqsuudkii looga jeeday caalinimadan iyo dalabkeeda, kaa ruuxaasi ma fahmin. Macnuu waxa weeye dee markay noqoto caali iyo naasil, sanadku sanadba sanadku ka tiro yar yahay ayuu marka la eego xagga khada-ii la filayay, waayo ruux kastoo sanadkii ka mida waa bashar, qalad baa ka dhici kara, ismoodsiin baa ka dhici karta waxyaalo. Markay dadku bataanna meelihii qaladka iyo khada lagaba filanaya baa badnaanaya. Markay wasaa'idu yaraatana dee waxaa yaraanaya amaakintii khada ugaba iman lahaabaa yaraanaysa. Saa daraaddeed baa caaligu uu ka mudan yahay kii naasilka ahaa, waa haddii aan nusuulka sifo xoogaysa oo dee isaga horreysiisa aanay kuba sugnayn. Bal markaa taas bay ahayd. Markaa barhkood baa waxay yidhaaheen, mana aha culimadii xadiidka nusuulka ayaaba mudan oo marka tiradu sii badnaataba dee waxa ijtihaadkiibaa kordhaya inaan ruuxan iska hubsanno dabdigiisiiyo hiqanimadiisiiyo waxaas. Dee markay ruwaaddu bataanba ijtihaadkii xagga aan ku dadaalayna iyo waxyaalaha aan baxtayno ayaa inagu badnaanayo, ajrigii baaba sii badnaanaya, ajrigii baa inoo soo kordhayo, nusuulkaaba mudan. Marka wuxuu leeyahay isagu saa yidhi meeshii ma fahmin maqsuudkii oo waayo maqsuudka looga jeeda waxa weeyaan maanta waa asixa.
Maaha wax kale, tacab kale, waa sixadii. Markay wasaa'idu yaraatana khalalkii sanadka ku iman laabaa yaraanaya. Markaa taase ruuxaas hadalkiisa lama ictibaarinayo. Taa wey. Waman yufadilu nuzuula canhuma fadan. Bal wuxuu ihi waqasamuuhu, waxay u qaybiyeen khamsatan, waa shan qaybood bay kaba dhigeen. Kama waaye oo culimmadu caaligan ah shan qaybood bay u qaybiyeen. Ibnu Daahir iyobaa u horreeyey, Ibnu Salaaxina way ku raaceen, oo macnaa shan bay qaybood bay kaba dhigeen. Kamaa ra'aw, waxa weeye waa si dee iyaga ay u arkeen ee u muuqatay weeye markay waxyaala tatabuceen. Shantii buu inoo tirinayaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi waa alawalu, ka hore, waana caali mudlaqa iyo caali nisbi, culuwi mudlaqa iyo culuwi nisbiga, labadan baa horta marka hore si guud ay u qaybsameye. Bal waa caaligii mudlaqa ahaa, wax kale iyadoon lagu qaydin, wax kale loo eegin, caalinimadu ay kuba imanaysay. Ka hore waxa weeye qurbun ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa dhowi rasuulka Ilaahay loo dhow yahay. Sidaa arrinkaa horeen sheegnay oo haddii xadiidi jiro rasuulka Ilaahay baa laga warinayaa, saddex baaba mukhrijkii ama musanifkii iyo rasuulka Ilaahay udhexaysa ama afar baa u dhexeeya. Sanad kale ayaa jiro xadiidkani kuba yimi oo tiro intaa ka badan. Maxay ta noqotay? Waa dhowi loo dhow yahay rasuulka Ilaahay oo kaasi waa ka hore, waa caalinimada mudlaqa weeye oo waa alqurbin. Marka loo ege isnaad kale ayuu kani ka tiro yaryahay, ka tiro yaryahay. Bal matalan kaas baa waxa weeye haddii sanadkuna uu saxiix noqdo waa ka sii fiicanoo dee ay noqonaysa maqsuudkii lalahaa heerkii ugu sarreeyey ayaaba inoo xasilaye. Midi waa kaa weye. Aw imaamin, aw qurbun ilaa imaamin, dhowi loo dhow yahay imaam loo dhowaado aimadii xadiidka ka mida oo sifo sare leh ama xifdi iyo dabdi iyo itqaaniya. Oo macnuhuna waa maxay? Kan xadiidkan xaggii rasuulka Ilaahay maaha, kani waa culigii nasbiga ahaaye, imaam aimadii xadiidka ka mida ee waaweynayd, axaadiistooda la ururinaya, xifdiga iyo dabdiga lagu yaqaanay, saa Shucbe iyo Thawri iyo ayaa iyadoo sanadkuna inoo sugan yahay ayaan tiro yar ku gaadhnay, tiro yar baan ku gaadhnay. Marka dambe imaamka ayaa rasuulka Ilaahay tiradu haba badnaato, laakiin imaamkan inta badan xadiidkiisa la dabdiyey, la hubsaday, wixii qaladee ama khalalee kuma sugayna waa xadiid axaadiistiisa la og yahay ayaan tiro yar ku gaadhaynaa. Kaasoo kale iyaduna waa culuwi nisbiye e waa ka labaad weeyaanoo bal matalan taas waa qurbi markaas ah. Kolkol baa markaa tiradii yaraansa. Bal matalan haddii aan xadiidkii Shucbaaba meeshii ku jira sanadkii laba ama saddex baan ku gaadhnay, dee sanadkii kale marka dambe maynaan eeginba Shucba iyo rasuulka Ilaahay maxaa u dhexeeyo, kolna way badnaan karaan, kolna way yaraan karaan, kolba sanadkiisu siduu yahay. Sanad labaad oo aanu isagu ku sugnayn baa meeshii inoo jira oo xadiidkii lagu warinayo. Kan imaamka uu kuba sugan yahay, weliba imaamkii tiro yar lagu gaadhaya ka caalisan kii kale, oo balkaasna waa midkaa wey. Aw binisbatin ilaa kitaabin muctamad, aw amase qurbun, qurbi weeye, muqayadun binisbati ilaa riwaayati kitaabin muctamad, marka loo lagu qeydayo binisbati, nisbo loo nisbaynayo ilaa kitaabin, kitaab muctamadin, muctamad oo kutubtaa waaweyn, sidaa kutubtaa lixdaaba bal matalan iyo kutubtaa muctabarka ahaydba wey, kaasoo yanzilu uu dhaadhacayo raawigii. Bal matalan waa raawigii low daa ay low warada hadduu soo arooro ama uu isagu wariyo daa xadiidkani min dariiqi alkitaab almuctamad hadduu kaba soo waxa weeyaan wariyo. Bal kolley umuurahan waanu yar fiirsanay oo laga yaaba sucuubadooda wixii dee asaaniid inama hor taallo, waxaynu in badanna ku tacaamulay maaha, waanay iyada iyo muwaafaqaadkii waxay noo soo socdeen. Tani waa caalinimo iyaduna nisbiyaho. Maalan xadiid baa dee sanimka Bukhaari oo kale aan ka soo qaadno. Xadiidkii Bukhaari kol haddaynaan la kulmin oo dadkii la kulmiyo kuwii la kulmay aynaan la kulmin, dee isnaad baan kitaabkiisii ku warinaynaa. Marka xadiidyadan dee Bukhaari kuba suganna maha keliguun inuu warinayo, dad kaloon isaga ahaynba way la wariyeen. Marka bal hadday dhacdo xadiidkan haddaan Bukhaari ka warinayno, tira ayaa dee markaa sanadkii uu yeelanaya. Haddaan Bukhaari iska dhaafno dariiq kala marnana oon waxa weeyaan sheekhyadiisii iskagaba soo dhacnana, waxaa laga yaabaa tiro kale inuu yeesho. Hadday markaa dhacdo xadiid Bukhaari aan ka warina kaba soo qaadno inuu 10 inoo dhexeeyo Bukhaari markaan dariiqiisii marno kitaabkiisii aan marayno, haddaan dariiq kala marno Oo dadkii kale isaga aqraantiisa ahaa ama dee la sinaana aan kaba warino, hadhowna sheekhiisii aan kaga soo dhacno ama sheekha sheekhiisiina, sagaal baabuu noqonaya. Sanadkan kale ayaa ka tiro yaraanaya in Bukhaari marin kii isaga marayay. Marka maxay noqonaysaa? Waa caalinimo kaba imanaysa, maaha caalinimo mudlaqee. Markan kitaabkaa eegno kale ee Bukhaari, oo dee haddaan dariiqiisa marna iminka dariiqii nusuul uu kuba sugan yahay, aan markaan ka baydhnana dariiqii caalinimo ay tahay, markaan taa eegno ayaa riwaayadeennan aan isagii marin ayaa ka caalisanaanaysa tii isaga Bukhaari maraysay oo kale. Bal matalan taasi waa mid oo macnuhu waa maxay uun? Haddaan xadiidkii warino oon kutubtaasa Bukhaari oo kale kaba warino, dariiq kalena xadiidku leeyaon Bukhaari maba marahayn, dariiqa kalena uu ka tiro yaryahay kii Bukhaari marayey, kii Bukhaari uu marayey. Bal markaa wuxuu noqonayaa xadiidkii Bukhaari baa markay keenan imaka keenan baa caali noqonaya aan ka baydhnay markaan Bukhaari dariiqii kii marayay aan isaga kuba eegno, aan dariiqa aan u nisbaynoon eegno. Oo waa arrinkaan sheegno, haddii 10 Bukhaari aan ku gaadhayno, hadhowna dee sanadka intii kale lagu dari oo dariiq kale aan helo oon Bukhaari marahayn, sheekhyadiisii ama sheekhada sheekheedii kuba soo dhacaya, laakiin ka tiro yaroo sideed ama sagaal aan ku gaadhayno, dariiqan labaad uu ka caalisan yahay kii markaynu u eegno Bukhaari kii marayay nisbada kitaabka aan eegno. Bal waana muwaafaqaadkii ay noo soo socday ay noqon waayo. Marka wuxuu ihi aw binisbatin aw qurbun dhowi weeye, binisbati ilaa kitaabin, waa marka loo eego dhowidan uu dhowaanayo sanadkii ka tiro yaraanayo, laakiin marka maxay loo eego? Ilaa kitaabin, kitaab muctamadin, kutubtii muctabarkaa kaba mida, taasoo yanzilu uu dhaadhacayo raawigii. Low daa min dariiq, ay low warada hadduu soo arooro daa xadiidkani min dariiqi alkitaab almuctamad hadduu kaba soo arooro, uu ka tiro badnaanayo marka aan la marin. Marka inaga sanadkeennaa kaleen Bukhaari marinba marka loo eego kii Bukhaari marayay mithaal ahaan ka caalisan, oo imika caalinimadana waxay ka imanaysaa nisbadaas in markan kitaabkan kale dariiqii isaga maraya aan u eegno ayuu kani ka caalisanaanaya. Waana kuwan umuuraha soo socda halkii kaba yimaadaano weeyaanoo oobatan. Macnaa waxyaalaha jira in dadkii mutaakhiriinta ahaa ama qolooyinkaa dambe ay ihtimaam weyn siiyeen, oo waa tii kutubul amaali aan maalintii dhoweyd soo arkaynay. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisan amaalida ah ee laakiin uu adkaarka ku takhriijiyey oo kale, waxaa la arkaa dee haddaanad xadiid ku arag xadiidka labaad inaad ku arkayso. Waxaa la leeyahay alamaali almutlaqana uu leeyahay juska hore may madbacayn, intan ka warhayay juska labaad bay madbaceeyeen, kaa hore malaa waxbaa ka dhinaa, ma garan kara in dabcadiisii lagu celiyo. Alamaali almutlaqa kitaab kuma qaydna oo iyadna ay kuba soo noqnoqoto. Imaamkan Calaa iyo qarnigii sideedaad ahaa wuxuu leeyahay Buqyat Multamis, waa dee waxa weeye fii subaaciyaati Malik ibni Anas wey, waa kitaabkii Muwada axaadiistiisii subaaciyaadka. Subaaciyaadna macnahu maaha sida loo moodayo inuu Maalik iyo rasuulka Ilaahay toddoba ay udhaxayso, laba ama saddexunbaa udhaxaysa, waa hunaayade ama thulaathiyaade. Ee waxa weeyaan waa qarnigii sideedaad markii la joogay axaadiis ay warinaya, markii Imaam Maalik lagaba warinayo ayaa asaaniiddii caaligeed qarnigii sideedaad waa ka Imaam Maalik iyo ninkaa qarniga sideedaad joogay xaafidkaa toddoba ay u dhexeeyeen. Bal marka isaga naftiisu kitaabkaas waa kitaab madbuuca, Buqyatulmultamis baa laydhaa. Subaaciyaadka Imaam Maalik waa axaadiistiisii subaaciyaadkayd, had iyo goorna markuu soo noqonayo umuurahan waa laynoo keenaya kuba sugan. Macnaa waxa ay tahay waxay muwaafaqo iyo abdaal iyo musaawaad iyo musaafaxa, afarta arrimood weeye mutaakhiriintii. Oo had iyo goor waxaad arkaysaa markay xadiidkii dhigtaan, xadiidkii imaamkani waxaabuu kaba soo naqliyay sanad adkaar baan eegno, Bukhaari buu u tiiriyey, xaafid sanadkiisuu ku warinaya, qarnigii sideedaad buu ka bilaabaya ama dee qarnigaa sagaalaad oo uu joogayba. Markaa markuu ka bilaabo Bukhaari ma marayo, meel dambuu kaga soo dhacaya, markaasuu leeyahay fawaafaqnaahu biculuwin. Kolkol buu odhanayaaba, waxaabad moodaa waa markay taa noqoto kuwa musaawaadka oo kale, si waxaan laba kulannay aan dee fulaan laba kulannay sanadku halku joogoo kale, ama in bal waa waqaca lanaa badalan ama badalan caaliyan, cibaaro saasa isagii Calaa iyo raggaa kale kuwa soo noqnoqota. Tii buu inoo sheegayaa, bal iyadan yar eegi doonaa. Fain yasil hadduu gaadho raawigii Lisheekhihi waa sheekhii saaxib alkitaab, ina waa taa hore binisbatin ilaa kitaabi muctamadi, kitaabka muctamadka ah musanifkii lahaa sheekhiisii hadduu gaadho muwaafaqa, fahuwa muwaafaqatun, muwaafaqataa lagu magacaaba. Aw sheekhi sheekhin, amase sheekhiisii muu helin e sheekha sheekhiisiibuu gaadhay ku kulmeen, bedelun fahuwa bedelun, bedel weeye. Aw waafaqahu, amase wuxuu waafaqay fii cadadin tiro, oo waxa weeye intii musanifkaas iyo rasuulka Ilaahay u dhaxaysay, waayo meelahaasoo kama noqonayo taasi, ama saxaabigii tiradii ayaa waxay leekaatay isaga iyo ninkan raawiga ah ee hadda ka dambeeye sheekhaasba gaadhin tiradii isaga iyo rasuulka Ilaahay uba dhexaysay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuu la sinmay, tirow ku waafaqay, falmusaawaatu, kaasna musaawaad baa la yidhaah. Wain yazid, hadduu siyaado fardan, oo ruuxii raawiga ahaa mid buu la dheeraaday, bal matalan Bukhaari ama Muslim oo kale, musaafaxaatun fahuwa musaafaxaatun, waa musaafaxa taa la yidhaha. Fastabin, arrinkaa caddayntiisa dalabo, balna hubsan, waa iska takmilo. Waa taan leenay kutubtaasin amaalidii waa wax aada iyo aada uguba badan ee meesha waxay tahay innaga kolley dee mithaalkan la nimaadnaba waxbaa ka dhinaanaya. Bal matalan ragga aan sheegayna aimada ahaa asaaniidda kutubtooda kuba warinayay, Muslim baabaan soo qaadnay, axaadiistii Muslim weeye, xadiidkani Muslim baa wariyey. Laba dariiq baa inoo furan markaan Muslim ka warinayna, inaan sanadkii dee ilaa Muslim gaadhno oo aan Muslim dariiqiisii xadiidkii ku warino, taa waxyaalahani kuma sugna, iyo inaan Muslim iskaga baydhno oon halkaa sheekhiisii bal cid ka warisayna keligii un kamuu warine aan halkaa riwaayadoodii qaadano ama sheekha sheekhiisii. Bal markaa dariiqan labaad baanay taa ay noqonaysaa una yidhi binisbatin ilaa kitaab, iyagaanay afartan arrimood dhacaan. Oo matalan waxa weeye xadiidkii Muslim warinayay haddaan dariiqii ka baydhno aynu Muslim markaa sheekhiisii kula soo kulanno, muwaafaqa yidhaahaan. Khaasatanna muwaafaqada waxay ictibaariyaan marka labada dariiq dariiqan labaadeen Muslim marin ka tiro yaryahay, taasaa la ictibaariya, qiimo yeelataa, muwaafaqa lagu magacaabaya, sheekhii baan muwaafaqnay oon kuba waafaqnay. Bal matalan haddii aynu sheekhaa weyno, sheekha sheekhiisii ayaynu markaa kula kulannay Muslim, taasna maxay yidhaahaan? Bedel bay yidhaahaan. Bedelkana waxa la ictibaariyaa marka culuwi jiro, dhinacan kale uu jiro. Haddii bal matalan waxa weeye aynu tiradii imikale way kala yar tahay, muwaafaqa ama bedel bay noqoto, sheekha ama sheekha sheekhiisaan kula kulannay, may kulama inta badanna halkaa lagulama kulmayo soko oo xagga dambey noqonaysaa markay dee musaawaad imanaysee. Tiradii aynu Muslim haddaan marno xadiidkan lagu warinayey iyo tiradan dariiqan kale way isleegyihiinoo way siman yihiin, taa musaawaad baa la yidhaayo. Dee waxay noqotay inaan Muslim laba sinaano, bal matalan sanadka hadduu isleekaado. Haddii iyada ruux keliya aan la dheeraano, oo haddii Muslim xadiidkiisii 8 sanad uu 8 sanadkiisu ahaa, kan kaleen warinaynaa 9 uu noqdeen dariiqa marin, taasna maxay yidhaha? Musaafaxo. Waxay noqonaysaa waxaanu noqonay si waxaynu Muslim intan la kulannay aan gacan qaadnay oo kale ayay noqoto. Had iyo goor dadka kulmaa way isgacan qaadiyeen. Bal mithaal haddaan soo qaadna, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar Nusaha, Bukhaari baa wuxuu wariyey, hadduu wariyey bal matalan buu leeyahay can Qutaybata can Maalikin, dee Maalikna ama haba noqoto Naafic ama can Anase, hadduu xadiidkii Bukhaari baa warinaya, Qutaybuu ka warinaya, Qutaybana Maalik buu kaba warinaya. Xadiidkii haddaan waqtigoodii qarnigii sideedaad haddaan eegnay sagaalaad, waa hadalkiisii dee nuse kuba sugnaa. Haddaynu marno oynu Bukhaari dariiqiisii marno, Qutaybe 8 baa lagu gaadhayay, Qutaybe ayaa laguba gaadhayay. Haddii laakiin xadiidka naftiisii uun aan dariiqii Bukhaari la marin, Abulcabaas Isiraaj Bukhaarina ay dee soo gaadheen, Bukhaari ha kaba weynaada, in badanna kaba dambeeyey, dariiqiisii aan marno Qutayba la kulmay sidaa Bukhaariba uu la kulmay, oonu sheekhiisii Qutayba Bukhaari kulaba kulanno, waxay noqonaysaa waqtigaas Qutaybe iyo saa Xaafid iyo 7 u dhaxaynayay. Marka maxay noqotay? Muwaafaqo Bukhaari sheekhiisii lagula kulmay, labada sanadna ay kala caalisan yihiin oo sanadkan Bukhaari maray baa ka tiro batoo 8 buu noqday, sanadkii aan Bukhaari marinmee toddobada ahaa, kaas muwaafaqa la ydhaa. Suuradaasoo kale haddaan iska dayno Qutaybo waan weynay, Qacnabiba oo Imaam Maalik ka warinayaan helay, laakiin Qacnabi sanadka markaa kuma jiro Bukhaari. Markaa waxaan kula kulannay Bukhaari, Maalik baan kula kulannay oo sheekha sheekhiisii ah, iyadnoo suuradan oo kale noqonaysaa bedel baa la odhan, midna muwaafaqa la odhanaya. Ama musaawaadka waa markay tiradu isleekaadaan, musaafaxadna waa marka raawigan aan dariiqa Bukhaari marini uu ruux la dheeraado kii Bukhaari dariiqiisii haddaan marana musaafaxa la ydha. Intaa weeye suuradani aad iyo aadna way ugu noqdaan. Waafaqnaahu biculuwin saara lanaa muwaafaqa, ama waqaca lanaa badalan caaliyan, kaanii samictu min Muslimin baa noqday. Waxyaa cibaaro saasay ka wada cabiraanoo waa kutubta inta badan mutaakhiriintiina haba noqdeene jaanibkaas kuwa amaalidii kuwa takhriijkiiyo waxyaalo. Oo wuxuu uhi fain yasil hadduu gaadho waa raawigii lisheekhihi, waa sheekhi saaxib alkitaab, waa binisbati ilaa kitaab muctamadii baa inoo socotaa. Sheekhii saaxibulkitaabka saa imaka oo kale Qutaybatu bnu Saciid baan gaadhnay oo Bukhaari sheekhiisii ah, laakiin dariiq aan kiisii ahayn, muwaafaqatun fahuwa muwaafaqatu, muwaafaqa laydhaa. Aw sheekhi sheekhin, amase wuxuu gaadhay sheekhaas Bukhaari oo Qutaybe ahaa sheekhiisii waaba Imaam Maalik, dariiq kalaan marnay, Qutayba Maalik buu kaba warinayey, Imaam Maalik baan kulaba kulannay, labada sanadna kolley way kala caalisan yihiina, bedelun fahuwa bedelun, bedel baa kaasna lagu magacaabaya oo sheekhan baa kii hore kaba bedela. Aw waafaqahu, ama ninkan israawigii wuxuu waafaqay oo uu waafaqay musanifkii ama ninkaa kitaabkaa muctamadkaa lahaa fii cadadin tiro, oo tiradiibay isleekaadeen, tiradii ayay isleekaadeen oo tiradiibuu kuba waafaqay. Waa raawigiibaa saaxib alkitaab fii cadadin, isnaadka waa mid. Haddaan halkaa 8 iyo 7 ka dhignay, kani waa 8 iyo 8, waa 7 iyo 7, way isleegyihiin. Fahuwa almusaawaatu. Musaawaadkaasna kolley waxay ku yimaadaan ina nin dhowr boqoloo sanood kaa horreeyey markaad la simato ama 200 kaa horreeyey, isagaa sanadkiisu naasila. Hadduu sanad caaliya leeya lama kulmi kareen, ee sanad naasilu kuba wariyo. Dee Bukhaari oo kaleo saddex ay kuba sugan tahay kitaabkiisii haddaan sideed ka helayno, sanad isagiyo dee sideed ah markay noqoto, raggii ka dambeeyey qarni iyo laba kaba dambeeyey ee dad cumri mucamariina wax kaba wariyey way kula sinmayaan, waa dadkaa kaba dambeeyo. Markaa nusuul xagga kala jira ayuunbaa musaawaadkani kaba imanaya iyo musaafaxadu si kale umuu yimaadeen. Haddaba wuxuu leeyahay aw waafaqahu fii cadadin, raawigiibaa musanifka ama kitaabka muctamadka imaamka leh ku waafaqay fii cadadin tiro, fahuwa musaawaatu, musaawaad weeye. Nasaa-i iyo Tirmidi oo kale xadiidkii qul huwa allahu axad iyo fadligiisa sanadkoodu 10 buu gaadhay, 10 buu gaadhay. Hadda eeg sanadadooda kalena iyaga Tirmidi malaa xadiid keliya lahayaa thulathi, waa xadiid keliya, laakiin waxa kale waa rubaaci, 10 buu ka gaadhay. Nasaa-ina isagu marka horeba rubaaci mooye wax kale ma lahayn, 10 buu gaadhay. Dee dad saddex qarni afar qarni ka dambeeyey ayaa 10-kaa ku gaadha xadiidkii uu kuba gaadhay. Marka taasoo kale 10 hadduu ahaayo, qarnigii iyagu hadday saddexaad ahaayeen, qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad rag joogay 10-kii ay ku gaadheen, wuxuu noqday musaawaad buu noqday. Laakiin maxaa sababta keenay? Sanadkoodaa naasil noqday. Haddii sanadkoodu caali yahay cidi kuma saa lama sinaadeen, in badan kaba dambeeyey kulama sinaadeen. Fa huwa almusaawaatu. Marka wuxuu uhi wain fardan yazid, ay wain yazid hadduu ziyaada raawigii fardan mid buu la dheeraaday. Kale siduu shaarixan aan hayaa usoo dhigtay in zaada axadu sitati matalan raawiyan, oo axadu sita raawi la dheer, dee kolley arrintuna taa may ahayne, raawigan baa la dheer axada sita raawi eh hadduu mid la ziyaado. Macnaa waa maxay? Imaka sidaa suurada aan sheegayo, Bukhaari, Tirmidi oo kale ama Nasaa-i oo kale 10 xadiidkii qul huwa allahu axad ku wariyey ayaa nin ka dambeeyey xadiidkii uu wariyey sanadkiisuna 11 buu noqday. Marka maxaa jira? Nin bay kala raajaxsanyihin, nin bay la dheeraaday isagu, nin buu la dheeraaday, maaha in iyagu ninka la dheeriyiin, nin buu laba dheeraaday. Taasoo kale maxay noqon? Musaafaxaatu had iyo goor dadka waa dee si wuxuu noqday si wuxuu la kulmay oo kale. Nasaa-i ama Tirmidi ardaydiisiibuu la siman yahay oo ardaydiisiibuu la sinaaday. Kolkol musaawaadkaasi sheekha sheekhiisu u dhacaa ama in ka dambaysa uba dhacaayo, deetay kaba cabiraan sheekhaygiibaa waxaad moodaa inuu Muslim gacan qaaday ama uu la sinmaye. Haddii uu ruuxun la dheer yahay oo halkay iyagu 10 ka ahaayeen dariiqiisan kale uu ku wariyey 11 uu noqdo, musaafaxaatun fahuwa musaafaxa, kaasna musaafaxa la odhanaya fasabin. Marka bal afartan baan hagaagu kala saaraynaa. Waxa weeye almuwaafaqa iyo albedel, almusaawaat Iyo almusaafaxa dee suuradna haddaan u yar fiirsano waa waxaan helayna amhilo saasoo ina hortaallaa ma jirto. Xataa haddaan helo imika xaafid baaban kaba soo naqlay sanad uu leeyu yihi Muslim baan ku waafaqay, dee waxaan u baahanay in sanadkiisii Muslim gelayena aan helo inagu si aan u ogaano. Laakiin waxa ay tahay waa tirooyinkiiyo xaggaas ayaaba la eegayaa. Bal intaas in qidam kaleo in kaasi wuxuu ahaa had iyo goor qidamkaba ama culuwi ka imanaya tiradoo yaraatay. Intaasi waxa uu labada beyd ee dambe ama uu kuba sheegi doonaa, ama taas wax ka imanaya maaha in tiradoo yaraatay, waa xagga sifada caalinimo kaba imanaysa. Nusuulkiina inoo raacinaya inaha baan ku yar raagnay oo dee waqtigii ayaa gaadhayba, ee taa kale haynoo dambeysa insha Allah. Cibaarana jirta ciddan Tirmisi anigu mee haysta qoleenkan markuu waqidam lwafaati intaanu bilaabin, walama anha lkalaama calaa culuwi lmasaawaati sharaca yadkuru culuwa sifa. Halkaa culuwi lmusaawaat uu ka cabiray, sawaabku waa culuwi lmasaafati weeye, maaha waayo hadalku u horeeyey masaafa u horeyso, marka horeba safxada ka horeysa way saxnayde. Culuwi lmasaawa waa culuwi majudada, waa xaggii tiradii caalinimo kaba imanaysa, tiradoo kala badnaatay. Intaasaan ku dhammaynay. Mid kaloo ah tiradii way isleegtaybe, laakiin sifo ay lagu kala horreysiinayo caalinimada keenaysaa jirta, taas waa tuu inoo keeni doono. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waradna warda cana. Iga saara.